Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, in sanadka cusub la galo saacado ayaa naga xigo iyo wad. Marka sanadka cusub markii la galo, ma waxaa rabtaa sida sanad walba aad samaysid, adigoo meeshaada ka dhaqaaqay, inaa haddana dadka dhaqaaqay ee sanadkaas wax qabsaday, wax bartay, shaqaystay, inaad la dabaaldegtid? Miyaanay ku ahayn damiir xumo, ma damqadanimo, dhiiglaawe? Iskici ha caawo inta ka dhiman sanadka, go'aan gaar, go'aan qaado. Waxa aad qabsan lahayd sanadkaas, wixii oo Ilaahay aan qadarin waa goonigeeda, taas adiga xisaabta waxaa waaye adiga ma lihid taas. Laakiin before, maxaa qorsheysatay marka sanadka inta ka dhiman ee caawo saacadaha kooban eh? Maxaa qorshaha uu yahay? Go'aan ma gaartay? Yah, ani miiskaana soo fadhiistay, waa ii jeediin. Anoo waxaa arkayseen dukaanka wax ku dhex duubayo, anoo jidka wax kasoo duubayo, miiskaanaa fadhiistay, koob shaah dheerna waa shubtay. Waxaan isweydiiyey, maxaad qabatay kii lasoo dhaafay? Ilaan saacadaha ka dhiman base, sanadka already waa dhamaaday, saacadahaas maku darsan kara marmarsi haddana ka raadinayn. Kanse maxaa rabtaa inaad qorshaysid qabatid? Waxaan Ilaahay ka rajeynaa in sanadkan ee hadda dhalanayo uusan horta Masar Qaahira igu dhex dhammaanin. Meesha ka fiican oo hamigeyga aan rajeynaya inaan tago, insha Allah. Haddaase meeshaas tago, wixii aan qaban lahaa qorsheeda haddaan u fadhiyaa oo koob dheeroo shaaha ay ag yaalo. Haddii marka aysan noqonin tii Rabbi waa gooni, ay noqoto inaan sanadkan 2026 ku dhammaysan doono Qaahiro, ma isdhiibaya? Ma waxaan leeyahay hamigeyga ima hirgeli maan leeyahay? Ma isdhiganaya? Maya, jinjilaacaas ma aqaan ani. Waxaa iga go'an marka in aan la imaado isbeddel ka duwan kii hadda aan sameeyey. Adigase maxaa qorshahaagu yahay? Maxaad damacsan tahay? Ma waxaad rabtaa meel xun fadhigaaga inaad sii ahaatid oo maxaa la dhihi jiray aad noqotid, isheeg, lax abaar meel ku dhufatay ama lax loob roob garaacay? Kee noqon rabtaa marka? Aniga waa iga go'an tahay. Isxisaabi naftaada, ogow, ha moodin wiilow adiga bes inaan kula hadlaya. Xataa abaayo waa la hadla ayada lafteeda, waayo naflee waaye, naflee waaye, horumar iyo higsi bay leedahay, waalid baa ka dambeeya, ayada lafteeda inay fikirtaa rabaa. Abaay, adiga inaad daawatid oo iska tagtid maha. Adiga laftaada qorshahaagu maxaa kuu qorsheysan? Maxaad rabtaa inaad naftaada aad u samaysid? Kow, tiisa daryeela maxaa la yidhi, tu kalena ka hadlo. Naftaada marka hore maxaad u qorsheysay oo u diyaar gareysay in aad ku hogaamisid sanadkan caawa saacadaha ka dhiman ee ku soo haya? Mise sidii oo kalaa rabtaa? Haddii marka aad lahayd saaxiibad magudubta ah, Soomaalidu waa aqaanaa magudubbe iyo magudubta, markii loo dhankan kale u rogayaan doob dareenaa dilay. Waryaa, isoo fiiri, ani mustaqbalaan ka hadlaa, wax qabsaan ku leeyahay. Micnaha ma ahan guurso, ma ahan micnaha, ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaad saaxiibtaa magudubtada ah ee xanta le jecel, maxaa la dhihi jiray, inay habeenkiina xan usoo jeediin, maalintiina la hurdo, iska tuurtaa. Saaxiib ma noqotee, isku dirna igama ah. Si la mid ah wiilow, kan doqonka ee maarata kula joogo ee magudbaha ee maanta dhan kaaga sheekeynaya nin kale horumarkuu sameeyey iyo maxaa la dhihi jiray nin kale wuxuu qabsaday, asagana aan wax qabsanin, adigana waxaa qabsanayd ku seejinaya, tuur asagana, isku dirna igama ah. Caawa waxaan ka baqaa saacadda 12-ka markay ku dhacdo in dad badan ay gacmaha iskula tagaan, qab qab qab, ciiltiraana yiri tuur, aniga lafteeda tuur oo dhahay. Labadiinaba isdhageysta. Keebaa dadka ku dheganaa gadaal dadka u dhigaaye? Keebaa lagu dheganaa? Haddii aad ahayd mid lagu dheganaa oo waxaa waaye iska fuji. Haddaa ahayd kii wax ku dheganaana, is ilaali. Caawo ilkaha yaa lagaa daadin. Gabaray saasoo kale timaha yaa lagaa rifin. Adigana haddii timaha lagaa rifina, GB borderan ku haya dukaanka yaalo, timaha kuu bixinayo, ma garateen? Kolley aniga qorshahayga waxaad ku arki doontiin bilowga Januaryba. Annaga waxaan dhahnaa sagiirnaar injeesa saanshay lagu kase. Afka maayiga haddaan idinkugu sheega, sagiirnaar injeesa saanshay lagu kase.
Horujeed hamiinkii amuuday, hiraabtina way duugeen lahay. Marka sakhiir naar u jeeda sasaankiisa laga gartaa waaye, dhaqan xumadiisi iyo waxaa laga garanaa. Horunjeedna habeenkii oo amuudaa, maalintiina waa la duugaa. Intaasoo micno ah dhan waxay tahay dadaal la imow. Haddaad dadaal la imaatid, waxaa hubaal ah oo 100% ah dadka la hadalhaya inaad noqotid sanadka 2026 la dhaho, "Wow, ninkaas sanadka 2025-ka asla joognay, maantana waa kaas, waa naga fogaaday." Fogaanshaha maahan inuu dalka ka tegay. Micnaha fogaanshaha waxay noqon kartaa asagoo dalka kula jooga, laakiin inuu noqday qof wax qabsaday, naftiisa maareeyey, tiisa daryeelana tu kale u doodo. Marka ha noqonin, saaxiib, qofka meesha looga dhaqaaqay, noqo kan wax ka dhaqaaqay. Fayfka weliba ooga tagniyo, ha u joojinin. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta sanadkan cusub. Haddii aad Masar ila joogtay, Qaahiro ila joogtay, ka faa'iidayso, noqo fursadda waddankan taalla ee ah waddanka Afrika iyo Aasiya isku ah, haddana ah meesha keliya ee waxbarasho maadi iyo diini aad ka helaysid si bilaasha inaad ku baratid. Gelina shaqeyso, gelina waxbaro. See ku maareynay? Subaxii hore qeybta hore waxbarashada aad, qeybta dambena shaqooyinka habeenka aad, moolalka iyo maxaa la dhihi jiray, masaaniicda, meelahaas aad rafo. Saa haddaad rafatid, waa istaagaysaa, hubaal anaa ku dhahay, lugaaga isku taagaysaa. Waxaad ka kaaftoomaysaa marka in qof bili-aadin ah aad gacantiisa sugtid. Waxaad ka kaaftoomaysaa in qof aad u ducaysid oo dhahdeed, "Nin yahow, adigoo waxaan kugu riyooday jannada dhex mushaaxay." Adiga maxaa kaa reeb inaad dhex mushaaxdid? Kastaas waxaa waaye shaaftada kuusoo dira le waaye. Alla, maxaa caawa dad badan dhiigga ku kicin doonaa, go'aan adag inay qaataan ku kalifi doonaa. Videogana waa kaa soo gaarsiinaa si saacadaha ka dhiman sanadka aad uga faa'iidaysatid, wax u qabsatid, naftaada go'aan la qaado, shir la gal, la heshii, laakiin xaqdarraha kula heshiinin naftaada, ha ka yeelin baadilka. Sanadka hore soo dhaafisa dheh, xataa da'daada hore dhan ka soo tag. Sanadkan bas eh ee hadda 2025-ka naftaada intay gadaal kuu dhigtay ku ciqaab ku qabso, ciqaab adag weliba marsii say kuu ciqaabtay laba jibaarkeeda. Waayo, sababta ay tahay waxay kuu noqonaysaa cashar, ayadana edabdarada iyo nacnacda iyo way kaala tegaysaa. Laakiin maalinkaad dhahdid sideediiaan sii ahaana, qaar badan oo videoga inta dhageysta oo koob shaaha u shubta, isla hadla, naftooda canaanta, wax qabsada ayaad arki doontaa. Markii dhinacaaga laga soo boodo, qof kula deganaa ama qof deriskaaga ha arki jirtay oo wax qabsada aa aragtid, ha hinaasin, ha ciishoonin. 2027-da adoo sidaada yeena Ilaahay miigala kaa kulmiyo. 2027-da Ilaahay igama kaa horkeeno, waa kaa duceysana. Waayo, sababta ay tahay wax faa'iida aad leedahay ma leh. Please, please, dhiiggaaga biyo maaha, dhaqaaji, dhaqaaji. Naftan waa usoo raaxaysay, saaxib, waa usoo raaxaysay waqti badan, nolol maalaa yacni qiyaali, wax dhan waa soo gelis. Ani kuma dhahaya sanadka cusub bax xaflad u dabaaldeg, maya. Kuma dhahaya seexo, maya. Fariisaan ku leeyahay, fariiso, fariiso, isla tasho. Waxaad dhahdaa, "War maxaan sameeyaa? Maxaan ku dhaqaaqaa?" Naftaan adiga iyo ku hogaaminin, markaan adiga hogaanka qabo. Mar walba kii laga orod badinaya ha noqon. Step by step way fiiri. Wax yar haddaad samaysid January, February waa ku daraysaa, waa ku xujinaysaa haddana March, April, May, June, July, August. Waxaa la rabaa in dadku ay dareemaan waxaad qabatay. Inta kale laakiin adiga is ogsi, hoose usoo kac, usoo kabo, usoo kabo, usoo kabo. August markii la gaaro, dhoolatuskaaga dadka ha dareemaan. Sebtembar maxaa samaynaysaa? Adigaa maxarka soo shaac bixinaya. Octoberna waxaad bilaabaysaa diyaargarowga ku-digashada dadkii aa kasoo tagtay. Novemberna waa u nasanaysaa. December dabaaldegaagiyaa kuu bilaabanaya. Allah, bilaha xataa si lagu kala qorsheeyey. Arnacasow, arnacaseey, warsaan isku dhaan. Anigu waa kula taliyey. Hadhow haddaa dhihi lahayd Ciiltir wax iima sheegin, waa kuu sheegay. Haddaa qaadatidna aday ku anfici, haddaa qaadan weysidna aniga waa kugu diganaa. Sanadka marka uu dhammaado, haddiiba la nool yahay waaye.
Bye.